Ciidamada damdamiska ee gobolkan Gabiley ayaa saaka la geliyey heegan buuxa kadib markii ay saadaasha hawadu sheegtay inay xeebaha Somaliland kusoo wajahan tahay duufaan wadata dabaylo iyo roobab aad u waaweyn. Waxayna ciidamada damdamiska gobolkan heegan u ahaayeen sida ay u badbaadin lahaayeen haddii ay dhibaata ku timaado bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley. Haddaba telefishinkan caalamiga Saab oo saaka buuqday xarunta ciidamada damdamiska ee gobolka Gabiley ayaa waxaa warbixin naga siiyey sida ay heegan ugu yihiin waxyaabaha ka dhaca deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley taliyaha ciidamada damdamiska ee gobolka Gabiley, Maxamed Daa'uud Ismaaciil. Isagoo ka hadlayna waxau yidhi:
Siday sheegeen saadaasha hawadu, waxaa ku soo aadan xeebaha Somaliland roobab wata dabaylo oo saameyntooda wata. Siduuna faray taliyaha ciidanka damdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu heegan buuxa ka galno dhammaan gobollada Somaliland. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley inay naga soo garaacaan lambarka 990 hadday arkaan wax masiibo ah, Ilaahay naguma keenay, kaasoo ay ciidanku heegan buuxa ugu jiraan 24-ka saacadood. Ciidanku iyagoo u tababaran wax kasta oo maxay ahaydey masiibo ay timaada, ciidanku iyagoo haysta qalabkoodii adeegsanaya, waxay ka baahi bixin doonaan bulshooyinka ku dhaqan maxay ahaydey gobolka Gabiley. Kolley ciidanku 100% wixii dee awooddooda way qabanayaan, oo dee masiibo aan qof bini-aadana ku eegaynaa ma jirto. Ciidanku waxay u tababaran yihiin safety life properties and humanitarian service. Marka ciidanku wixii masiiba 90% way ka gaashaamatay.
Sidoo kalena taliyaha ciidamada damdamiska gobolkan Gabiley, Maxamed Daa'uud Ismaaciil, waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolkan Gabiley in haddii ay masiibo la kulmaan inay soo qaraacaan lambarka 990 si looga caawiyo haddii ay masiiba ku timaado.
Run, dadweynuhu kama dharagsanaan lambarka 990. In waxaad arkaysaa guri ku jira ilaa 100 tallaabo ama 100 mitir, kaasoo aanay garanayn 990 oo gaari lagugu imanayo, halkaana waqti ku lumayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.